Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo lagu soo bandhigayey mid ka mid a musharaxiinta ka sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye uga qayb galaya doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Burco. Waxaana musharaxani oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Maxamuud Diingool oo isagu ka sharaxan xisbiga Kulmiye xaflad ballaaran oo habeenkii xalay ah loogu sameeyey Hotel Barwaaqe ee magaalada Burco ka soo qayb galay boqolaal ka tirsan taageerayaashiisa, cuqaal, salaadiin, waxgarad, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana xafladan oo iyadoo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana uu musharaxani ku muujinayey cududiisa taageero ee uu kaga qayb gelayo tartanka doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan ka qabsoomi doona Somaliland. Ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo isagu ka sheekeeyey waxqabadyada kala duwan ee xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaraddiisa macdanta iyo biyaha. Waxaanu tilmaamay wasiirkan in xilligan ay wadaan howle ay doonayaan inay ku xoojiyaan helidda biyaha dhammaanba gobolada Somaliland. Waxaanu mar uu ka hadlayay musharaxani isu soo taagay doorashooyinka golaha deegaanka uu si ballaaran u soo dhoweeyey musharaxani oo uu ku tilmaamay inuu yahay isagu mid xilligan u qalmay inuu hankiisa siyaasadeed ka midho dhaliyo.
Digool waxaan really aan aad iyo aad ugu kalsoonahay inuu soo baxayo. Waxaan na jeclahay shaqadiisa inuu ka soo baxayo. Idinkana waxaan idin farayaa dhammaan reer Burco inaad isku duubnaataan. Tafaaraar badan baa had iyo jeer laydinku sheegaa, bariya galbeed waxaa iska dhaafa. Waxaa la doonayaa inaad mid noqotaan, inaad magaaladiina ka shaqaysaan. Waxyaabo badan dowladda qabatay, waxyaabo badanna way idiin soo socdaan. Madaarka uu guddoomiyuhu ka dhawaajay wuu soo socdaa, shaqadiisu way soo socotaa. Haddii bayd maayo biyaha weli sheekadooda hawshooda waanu wadnaa. Laydhkan, korontadan in yani sidii looga jebin lahaa dadka oo koronto jaban sida loo dalka loo soo gelin lahaa waanu ka shaqaynaynaa. Marka laakiin waxaanu jecel lahay idinku ku dhiino inaad dee wax qabsataan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa ku tilmaamayay xisbiga talada haya ee Kulmiya in muddadii uu xilka hayay uu horumar ballaaran ku tallaabsaday dhinacyada siyaasadda, arrimaha dibadda, gudaha iyo weliba adeegyada kale ee horumarineed. Waxaanu dhinaca kale si ballaaran u soo dhoweeyey musharaxan iska soo sharaxay ee xisbiga Kulmiye. Suldaan Maxamed Cali Jabaan oo isaguna ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer ayaa isaguna si gaara u tilmaamay in musharaxani oo uu shakhsiyadiisa yaqaano uu yahay mid u qalma inuu xilligan isu soo taago doorashooyinka golaha deegaanka, isagoo tilmaamay inuu xilligani leeyahay aqoon iyo karti shaqo oo uu ku hanan karo inuu ka mid noqdo musharaxiintani. Musharaxan isagu u tartamaya xisbiga talada haya ee Kulmiye, Maxamed Axmed Maxamuud Diingool, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa khudbad dheer uu soo jeediyey ku tilmaamay in xilligan uu diyaar u yahay inuu ka midho dhaliyo hamigiisa siyaasadeed, islamarkaana uu xilligani doorashada uga qaybgelayo oo keliya sidii uu bulshada gobolka Togdheer wax ugu qaban lahaa, balse aanu u soo shaqo tegin.
Markaa xaqaana gobolka iyo degmaduba nagu leeyihiin, ballanna waxaanu ku qaadaynaa oo Ilaahay markhaati nooga ahaanayaa, waxaanu ku tarna mooyaane waxaanu ka dhicinnaa inaanay jiraynin. Waa haddii Ilaahay uu ka dhigo oo nala doorto weeye. Waxaanu ku tarna mooye waxaanu ka dhicinaynaa inaanay jirin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu ballan ku qaadaynaa hooyooyinka iyo ubadka iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo bulshadaba in aanu sidii u khayr badan aanu u wadno, yaanu taana ka ballan qaadaynaa.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee hay-adda la dagaalanka aidiska, Saare Maxamed Xuseen, oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco islamarkaana maayir ku-xigeenka Master Axmed Cabdifalaay, Master Xasan oo ka socday xisbiga talada haya ee Kulmiye, cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan. Dhammaantoodna waxa ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen musharaxani Maxamed Axmed Maxamuud Diingool oo ay tilmaameen in ay si weyn u taageeri doonaan xilliga la gaadho doorashooyinka golaha deegaanka. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.